Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, ma dooranee Ilaahow noo door bay odhan jireen. Isagaa Ilaahay u doortay meesha hadalka Ilaahay lagu hayo ee lagaga sheekaynayo inuu qayb ka ahaado. Waana ka qiimo badan oo ka weyn miyaad saaka heshay? Waxaan la hadlayaa akhyaarta aanu ka soo wada qayb galnay xafladda. Waa maya wey. Kitaabku waa laydin siiyey, ku dhaga, ku dhaqma, ku dadaala si uu xujo barri idinku noqdo. Waa ardaydii Qur-aanka baranaysay iyo mucallimiintoodii Qur-aanka barayay. Waa labadii Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam inay ummadda ugu khayr badan yihiin, sidii xadiidkii saxiixa ahaa oo dhammaan dadka Qur-aanka ku howlani ay wada garanayaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Marka ardaydii Qur-aanka baranaysay iyo mucallimkii Qur-aanka barayay, dadkii ugu mudnaa iyo ugu khayrka badnaa ummadda Islaamka ayaa Ilaahay halkan isugu keenay. Hadday sidaa tahay, cid kasta oo ka soo qayb gasha oo ku sharafta ama isle waad ku sharfaysaa ka qaybgalkaad ka qaybgalayso, waa inuu ogaadaa in maya, isaga lagu sharfay, isagaa lagu sharfay, isagaa Ilaahay u doortay meesha hadalka Ilaahay lagu hayo ee lagaga sheekaynayo inuu qayb ka ahaado. Waayo Ilaahay baa muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa wuxuu doono abuura, wuxuu doonana Allah doorta. Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, ma dooranee Ilaahow noo door bay odhan jireen. Markaa dhammaanteed marti sharafta ka soo qayb gashay waa inay dareemaan in Ilaahay ku karaameeyey inay maqlaan saaka, inay maqlaan maanta aayado ka mid a kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo laga yaabo hal aayad hadday si tadabbura u dhagaystaan inay markaa beddesho oo noloshooda dhan baa ay beddesho oo ay ku dhaliso fikir. Aayaadkii haddana inagu dul akhriyayey, aayaadkii ugu horreeyey uu ardayga yar inoo akhriyayey, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, iyo aayaadkii ugu dambeeyey uu akhriyayey qaarigeenna, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Billaahi calayk, waana ka qiimo badan oo ka weyn miyaad saaka heshay? Waxaan la hadlayaa akhyaarta aanu ka soo wada qayb galnay xafladda. Waa maya wey. Saa daraaddeed waxaan leenahay, qofku Alla uu soo waafajiyey waa yimid, kaanu Alla waafajinna hadduu cudurdaar leeyahayna waanuu cudurdaaraynaa. Haddii uu markaa cudurdaar aanu lahayn, uu ogaan iskaga markaa uuga soo qayb geli waayena, dee waxaan leenahay khayr weyn baa ku dhaafay saaka. Aayaadka Ilaahay ee markaa dhagaha iyagu ay ku raaxaysteen ayaa waxoogaa ku yar dhaafay, laakiin isku day inaanay mar kale ku dhaafin. Haddaan usoo laabto ardada Qur-aanka baratay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kitaabkiisii idiin doortay. Sidaa laydinku doortay waa inaad u ilaalisaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo waxa ku sugan Allah ma bedelo ilaa iyagu ay bedelayaan. Actaakum Allahu alqur'aan falaa budda an taxfaduuh wa turaacuuh watatadabbaruu fiih watacmaluu bima jaءa fiih liyakuuna lakum xujatan yowma alqiyaama. Kitaabku waa laydin siiyey, ku dhaga, ku dhaqma, ku dadaala si uu xujo barri idinku noqdo. Waalidkana waxaan leenahay, dad waalidka maanta ardada ay markaa Ilaahay uu ku arsaaqay ay u qalin jabinayaan ee Qur-aanka ay u xafideen, waxaad ku bishaaraysataan intaajul waqaar laydin xidhayo. Waxaa carabka ku dhuftay walaalkeen Sheekh Abu Camaar, Allaha barakeeyo. Taajkaasi sidaad u ilaashan lahaydeenna waa inaad ku dadaashaan. Waa kii lahaa Alimaam Ashaatibi raxmat ullaahi calayh, isagoo ka warramaya qofka Qur-aanka barta waalidkiisa: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaali mubajila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa.
Markaasaa wuxuu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafatu lmala, ululbiri walixsaani walsabri waltuqa. Waxaan leeyahay waalidka, ku bishaarayso carruurtaada, midka aad Qur-aanka bartay ayaa aakhiro dhinaca kaa maraya, ama aan idhaahdo kaasaa ku anfacaya oo Ilaahay kugu anfacaya subxaana wa tacaala. Waa inaad u eegtaa inuu markaa khayr weyn kuu soo hooyey. Ha odhan sida haweenka qaarkood ay yidhahdaan ama waalidka qaarkood ba ay yidhaahdaan, carruurtii oo dhani way wada aflaxeen, mid saaqidoon Qur-aanka ku wadwada mooyaane. Ka warrama hadalka. Carruurtii oo dhan way ii wada markaa aflaxeen oo iskuulladii way ka baxeen, laakiin mid saaqidoon Qur-aanka ku wadwadaa jira. Hadalkaasi masaxan yahay? Waa in hadalka aynu bedelno. Waxaan leenahay carruurtii oo dhan way wada, carruurtii oo dhan iskuulka galay wax way barteen, laakiin dee mid baa ii soo baxay, maasha Allah, aan rajaynaya berritoole in laygu xidho koofiyaddii cadceedda ka iftiinka badnayd. Mucallimiinta, khayr badan baad shaqaysateen. Qofka aayad keliya qof bara, ajrigeegu helayaa inta aayadda la akhriyaya ilaa qiyaami saaca. Sidaa daraaddeed dadka ugu ajriga badan lihi waa dadka Qur-aanka ama dhigaya ama akhriyaya, iyagaa ugu ajri badan. Wakti badan ma raba inaan sii qaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo khatimaya: hada alqur'aanu ayuha almu'minuun huwa hidaayat Allah. Hada alqur'aan Ilaahay jiil dhan buu ku badbaadiyey. Hada alqur'aan wuxuu Ilaahay ku suntay inuu dadka mugdiyada ka saarayo, nuurkana ugu saarayo. Faman tamasaka bihi najaa, waman ibtaga alhuda min gayrihi adalahu Allah. Laa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhlaqu cala kahrati alrad. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Fatamasakuu bihi tahtaduu. Ku dhaga, waad hanuunaysaan. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, haye, inaka calaa siraatin mustaqiim. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaali mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min altaaji walxula. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Waxaynu ku ammaanaynaa madrasadda itqaanka ay ardada Qur-aanka u labaynu aragnay imika, laba cayinaynu ka aragnay. Labadaa arday say Qur-aanka u akhriyayeen, waxaad dareemaysaa in wakti badan lagu bixiyey, hadday tahay makhaarijtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana risaalada Allah u fudaydiyo, meel ay kirada kaga baxaanna Allah u sakhiro. Wax walba Ilaahay baa fudaydiyey, Allah u fudaydiyo. Sanadkaa sanadkiisa ama xafladda xafladdeeda, haddii Ilahay nafta inoo daayo, iyagoo inoogu bushaareynaya inay heleen meel ay kiradii kaga baxeen, Allah ina gaarsiiyo. Quluu aamiin. Sheekheynina waanu u mahadinaynaa, Sheekh Axmed Ayib, mucallimka Qur-aanka, xildhibaankeenna. Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.